Tarzan markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacaya ninka murqaha waaweyn ee kaymaha Afrika dhex jooga. Laakiin ma ogtahay inuu Tarzan intaas ka awood badan yahay kana halis badan yahay? Innagu markaanu daawanayno kaartoonka, waxaynu aragnaa nin yaroo khafiifa oo qalbi jilicsan, naxariis badan. Laakiin waxaa jira Tarzan halis badan oo cabsi badan. Muuqaalkeena maanta waxaan rabaa inaan kugula wadaago xaqiiqda dhabtaa ee laynaga qariyey ee ku saabsan Tarzan. Ka hor intaana muuqaalka bilaabin, fadlan like saara, kanaalkan subscribe saara. Aad iyaad mahadsantihiin. Waxaan idinga mahad celinayaa kanaalkeena 500 oo subscriber ayaa 12 maalmood gudaheeda ku gaadhsiiseen. Aad ayaan idinga mahad celinayaa. Insha Allah halkaa iyo ka badan waynu rajaynaynaa. Hadeera soo dhowaada. Tarzan markuunu daawanayno waa nin yaroo khafiif oo naxariis badan, laakiin waxaa jira Tarzan kaloo cabsi badan. Sheekada Tarzan wax la qoray sanadkii 1912-kii, waxaana qoray qoraa reer Maraykan oo la odhan jiray Edgar Rice. Buuggaas waxaa ku yaala jariimooyin fara badan, dhagar fara badan iyo nin naxariis daran oo bini'aadamka soo gala kaynta dabarkooya baabi'iya, ninkaasoo lagu magacaabo Tarzan. Bini'aadamkan wuxuu qabaa cadow iyo nacayb qalbigiisa ku jira. Buuggaas marka la akhrinayo, cabsi darteed qof walbuu jaraynaya. Marka dambe shirkadda Disney ayaa u beddeshay kaartoon. Waxyaabihii cabsida badnaa iyo dhiiggii faraha badnaana waa laga reebay, waxaana laga dhigay Tarzan yaroo khafiifa oo ay carruurtu ku raaxaysan karaan. Laakiin aan su'aal isweydiino: Tarzan waalidkiisa aaway? Tarzan siduu kaynta ku yimaaday? Iyo Tarzan maxaa sidan ka dhigay? Intaas inaanu ka jawaabno ayaa muhiima. Ta koobaad ayaa ah, Tarzan waalidkiisa aaway? Tarzan waalidkiisu waa British. Kaymaha Afrika ayay talxiis u yimaadeen. Iyagoo kaymaha Afrika jooga ayaa waxa soo weeraray shabeel. Shabeelka ayaa halkaa ku cunay. Kadib Tarzan waxaa korsada daanyeerada oo ilmo ahaan ayay u korsadaan. Laakiin waxaa jira warar fara badan oo hana. Waxaan u maleeya inaad taqaano Frozen. Frozen waa kaartoon kale. Frozen waa laba atirisho, waxay leeyihiin waalid. Waalidkooda qayb muuqaalka ka mid ama filimka ka mid ah ayaa waxaa dhacda inay aadaan badda oo badda lagu waayo. Laakiin tiyoriyo fara badan ayaa leh Tarzan waalidkeeda waxay kasoo dhuunteen saxmadda iyo buuqa Ingiriiska, iyagoo soo dhuuntay kaymaha cagaaran ee Afrika. Kaymaha cagaaran ee Afrika markay yimaadeen ayay waxay ku dhaleen Tarzan. Markaa Tarzan iyo Frozen waa walaalo, laakiin waxyaabo fara badan oo madmadoowa oo ku qarsoon ayaa jira. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah, waxaa jira warar kale oo la sheego. Wararkaasi waxay yihiin, Tarzan ka hor intaanaan buugga la qorin wuxuu ahaa sheeko dhaba oo dhacday. Sheekada waxaa sameeyey Maraykanka. Weliba dhacdo dhaba ayuu sameeyey isagoo tijaabinaya bini aadam, weliba si practical ah. Kaymaha Afrika ayuu carruuro fara badan oo Afrikaana ayuu ku tijaabiyey inaa xayawaanku iyo bini aadamku isdhexgeli karaan, ayna dhex mari karto inay iskoriyaan ama ubad iyo waalid ay isku noqdaan. Laakiin waxyaaba xaqiiqoo lagu caddayn karo ama proof lama haysto. Laakiin waxa la yidhaha buugga markii la qoray xaggaas laga soo koobiyey. Ninka qoraaga markii la weydiiyey ee lagu yidhaahday buuggan xaggeed ka keentay, wuxuu yidhaahday buuggan waxaan u qoray carruur baa jira kaymaha ku luma, waddankay doonaan ha joogan. Carruurahaas markay kaymaha ku lumaan waxaa laga yaaba inay gaajo iyo haraad ama bahalo ay cunaan. Marka sheekada ana halkaa kasoo xiganaya ayaa waxaa ka dhigay sheeko yaro qurux badan oo saas oo kale. Waxaana u bixiyey magaca Tarzan. Magaca Tarzan micnihiisu waa ninka kaynta. Laakiin waxyaabo fara badan oon caqligal ahayn ayaa jira. Shirkadda Disney markay kaartoonka samaynaysay, waxyaabo fara badan oo siro ah oo buug ku qoraa ayay ka jartay, iyadoo aan rabin in la ogaado ayay waxay ka dhigtay wax yaroo qurux badan ama cute ah oo ay carruurtu daawan karaan si ay ugu raaxaystaan. Laakiin innagu waxaynu rabnaa inaynu ogaano Tarzankii caadiga. Tarzankaas buuggii laga qoray waxaa la odhan jiray The Tarzan of the Apes. Qoraagana hore ayaanu soo sheegay oo Edgar Rice ayaa la odhanayay. Buuggaas markuu qoray oo ku farayaraystay, isla markiiba buuggaas wuxuu noqday buug viral oo guri walba gala, dadku aad ayay u xiiseynayeen. Isla markiiba shirkadda Disney ayaa isha ku dhufatay buuggan khatarta ah ee qof walba u akhrisanayo. Marka waxay bilowday inay kaartuuno fara badan ka samayso muddooyinka hore, ilaa iyo kii ugu dambeeyey uu soo baxay 2016-kii, isagoo filin caadi ah. Innagoo nagu soo raaxaysanay, laakiin waxaan isweydiinaynaa waxa looga jeedo Tarzan maxay tahay? Tarzan waxyaabo fara badan ayaa looga jeedaa. Waxaa ka mid ah, dad baa jira kaymaha ku nool oo ilaa hadda 2026-ka kaymaha ku nool. Dadkaas waxaa ka mid ah dadka ku nool kaymaha Amazon. Africa waxay leedahay kaymo waaweyn oo ku yaala waddanka Congo iyo wadamo kale oo fara badan. Kaymahaas waxaa jira meelo mugdi ama halis ah, qofkii tagana uu ku dhimanayo. Waxaa ku nool qabiilo aad u halis badan, dadka hilibkooda ugaadhsada. Markaa Tarzan macnihiisu maadaama yahay ninka kaynta, waxaa jira Tarzano fara badan Oo kaymaha ku nool, dadkan ugaadhsada. Aad ayay u cabsi badan tahay sheekada Tarzan. Markii horena sheeko horror ayay ahayd, waxayna ku fiicnayd in laga dhigo film horror si dadka loogu cabsigeliyo. Markii dambe saynu kaartoonka u daawanayno, waxaynu aragnaa inay kaynta timaado gabadh yaroo lagu magacaabo Jane oo qurux badan. Tarzanna uu gabadhaa ka helo darteed ayuu isku beddelaa. Jane waxay go'aansataa inay ninka ka dhigto bini aadam, bini aadamtinimadana dib ugu soo celiso. Marka dambe wuxuu ogaadaa inuu ninkan yahay nin laandheera oo British ah. Wuxuu ku soo noqdaa magaalada London. In cabaara markuu magaalada London joogo, wuxuu u xiisaa ama xiisihii kaynta ayaa dib usoo qabta. Wuxuuna ku soo noqdaa kaynta isagoo kasii wada ugaadhsigii iyo baashaalkiisii. Hadda waxaynu fahnay inuu Tarzan ahaa tijaabo la sameeyey, laakiin sira oo aan la sheegin. Markii dambena buug loo bedelay, kadibna kaartoono fara badan oo caana laga sameeyey. Marka Tarzan waa ninka kaynta, kaymaha madmadow ee Afrika ninkii ku noolaa. Waxaan rabaa inaan adiga ku weydiiyo, haddaad wiil dhali lahayd oo aad wiilkaaga kaynta geyso, 10 sanan aad ku dhiiso, ma u malaysa wiilkaagu inuu sida Tarzan wiil awood badan, fahmo xayawaanada inuu noqon lahaa? Bal commentigaa ku rabaa fikirkaaga. Waxaa jeceshana commentiga usoo qor. Aad iyo aad mahadsan tahay.